Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Caawa dadku iima muuqdaan. Soo dhowaada dhammaantiin, inaad sheergaraysaan isku daya. Waxaan isdul taagayaa dhowr kelmadood. Horta ninkan inaanaysiisa aan idiin sheegay, Cabdi Kaba Qarmuuna la yidhaahdaa. Cabdi Kaba Qarmuune ayaa la yidhaahdaa. Qof walowba sidaa ula soco haddaad commenti qorayso iyo haddaad si kale ula hadlaysaba. Ninkan Cabdi Kaba Qarmuuna la yidhahdaa, marka ereygaa loo qoru miyiirsadaa. Kuna fogaan maayo, kuna fogaan maayo, kuna fogaan maayo. Dee bakaylaba in dooraan eryanayay ha noocan dee u aaba yeeli maayo. Bakaylo afka kala hayaba in dooraan eryanayay. Haddaba noocan Kaba Qarmuune dee u aaba yeeli maayo. Waxaa la odhanayaa waa qabyaaladii. Kan isaga Cabdi Kaba Qarmuuna la yidhahdaa. Midda kale weji nacas baa la yidhahdaa. Wejigiisa xitaa markaad saa u eegto 80% nacasnimaa ku sawiran. 80% nacasnimo ayaa ku sawiran. Markii hore uu reer Burco ahaana waxaa la odhan jiray Cabdi Kaba Qarmuune. Gooru dee Jermaniyan iyo waxaan isugu magac daray anigu garan maayo ee Cabdi Kaba Qarmuune la odhan jiray. Taasi waa halkaa. Marka horena 80% waa xoolaba. 80% xitaa wejigiisa sidaa u eg. Adigu ma taqaanaa qofka nacaska ah iyo qofka fariidka markay halkaas soo taagan yihin. Iminka ninka Bakayle la yidhahdaa waa fariid, dadku nacas bay u yaqaanin. Wallaahi bilaahi watallaahi waa fariid, laakiin dee uu jin dagaalay buu noqday. Laakiin kaayagan kanaanu ilmaadeerka nahay 80% waa dadka xitaa waa nacasnimadu sujuuddooda ku sawiran tahay. Miyirna maalintii halkaa la waray baa ugu dambeysay. Maalintaa ina Muuse Biixi dilayey isagoo Hargeysa jooguu aabbihii ka dhammaan waay, isagoo haba jeclaahoo bari ka soo ordaanu bari ka soo orodnay. Ereygaana aan idhaahda eriye ayuu wuxuu samaynayey. Ayuu nin aabbihii inankiisa halkan taagan yahay ayuu doonayay inuu suuqa dhexdiisa wax ka qorqoro. Dadkuna waxay ugu yaqaanin in khalad lagu dilay. War qoraalladiisa annagaa la yaabi jirray. Isagoo Hargeysa joogo wuxuu madaxweynaha ka qori jiray. Annagoo qurbaha joognaa Muuse Biixi waxba ka qori weynay oole waa madaxweynihii qaranka ku ixtiraanay, nidhi qarankiibuu huwan yahay, wuxuu doonaha sameeyo wada. Ilaah baa dee wax ka qaban hadduu dembiye gale. Idinku taageere dadkii soo dhisay baa tihiin. Weliba kani isagu waa jufadii Axmed Siilaanyo ahaa. Hadduu abaal leeyahay oo nasab yahay, adeerkii Siilaanyo laba maalmoodba waa cadibnaa. Maalin waa maalintii Salebaan iyo ina Dhoola Yare ka laalaadeen ee Garadag la geynayo. Maalinina waa maalintii uu 2006dii Burco yimi ee lagu yidhi nacasnimo weydinku ogeyni, waa liidinkumaan ogeyn. Muuse Biixi iyo ummaddan uu ka laalaadaa. Horta waa reerkii bartaa ka qaatay. Annagoo habarjeclanimo ka duulayna baa ku dheerayn weynay Muuse Biixi iyo xaafaddiisaba oo nidhi war abaal bay idiin galeen, idinna u gashe yeelka inaa isku soo dheeraysaan xaq isuguma lihdin. Isagoo jufadii maalintaasiina marka horeba abaalla'aanta malaahiduu u leeyahy. Abaalla'aanta weliba aan kuba talax taga caawe. Nin kastoo abaal darani ama gabay abaaldarriya loogu gebiyey reerka uu ka dhashaa waa reerkiisa. War habar jeclaya igu beeninaya Cawad Jeena Gub, odayga la yidhahdo iminka ina ciro jiidaya, muxuu ahaa Xirsi walba maantaba haddii timiri maagaya tanina waa yaabe ina timir. Maxaan idhaahaye, waa soo tirinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi 8 nin buu habeen nin madaxii ii tiriyey. 8 nin ayuu ii tiriyo, sideeduba reerkooda yihiin. Markaa abaalla'aanta horta waa ku caan. Isagana hadda habar jeclada idinku fogaan maayo, halkaasaan kaga hadhaya. Haddaba waxaan leeyahay Cabdi Kaba Qarmuunow, haddaad xishoon weydo waa lagaa xishoodsiinaya inaa Kaba Qarmuunow. Waayah, Cabdi Kaba Qarmuune laba reerba abaal bay ku leeyihiin jufadooda. Reerkaa la yidhaahdo Muuse Abukar abaal buu ku leeyahy, maalin kastana isagoo caayaya baan arkaa. Eeg, waa abaaldarrida, waa wax hiddo u leh abaalla'aanta. Siciidoo aad baad u mahadsantay inaad argacay oo aanan ku fogaanin oo ma tirinayo ragga badan ee abaalla'aanta ku sifoobay ee dhammaantood reerkaasa ku fogaan maayo, waayo wixiiba waa annagayo waa lay soo qaadanaya. Dad badan oo gebina waa igaga xidhan yihiin. Haddaba waxaan leeyahay wardee ha inagu caddayn abaalla'aantii reerkiina lagu xaman jiray. Ilaadeer gacaliyow ka bax waxan aad ku jirto. Reerka Muuse Biixi Cabdiyahay shalay bay ina dhiseen.
Iyadoo laynoogu jawaabay waali weydinku ogeyna nacasnimo idinkuma nuurin. Maanta kuwaad u niikinaysana waanu aragnaa, waanu kuu jeednaa. Se 80% adiga wejigaaga nacasnimo ayaa ku sawiran. Aniga wejigaygu waa foolxun yahay, laakiin nacasnimo geedumaan soo marin. Nacasnimo geedumaan soo marka u dambaysana loogaan loogaba nin nacasba laguma xanto, waali baana lagu xantaa. Sida waa calaamadii Habar Jecladu xaqa u lahay. Anigaygan fudayd baa laygu xantaa, laakiin nacasnimo laygu xaman maayo. Adigase wejigaaga ilka dhaadheeraad moodo kuwii dadkii xasiinta wixii bahashii cuni jiray. Nacasnimo ayaa 90% ku sawiran wejigaaga. Nacasnimadu waa ta kaa keentay qoraalaad habeen dhawood soo qortoo ahaa reer Isaaq waa waslad xaaraana oo Soomaali ku dhex jirta. Dabeedna Daaroodkii baa ka falceliyey oo la yaabay. Daaroodkii ayaa wallaahi la yaabay oo yidhi waryaadhahen kani horta fikraddeydii waa ku shaqaynaya, laakiin waanu la yaabnay sida uu wax u wado. Marka Cabdi Kaba Qarmuune waxaan leeyahay, adiga wejigaaga iyo dhaqanadaada ayaa sheegaya inaad dadkii burka tahay, dadkii burka inaad tahay ayaa sheegaya. Mid labaadna waan kuu sheegayaa Cabdow, haddaad weligaa wax farafaraynayso waxba yaani kaa dhul ooli. Dagaal u diyaargaroow markaad wax farafaraynayso. Anugu anoo Turki jooga baan wallaahi bilaahi tallaahi hubaysanoo aan midhiga dul ool aan laygaga horraynin. Kasta ayuu sheega waxaa dhaha masiilka hooyadaa baad naga eegi, waxaad noo soo eegaysaa. Hadda waa kay soo eegay, iska daa mid saha kaga horreebay, waayo nin is og baana hooda wax farafareeyo dadka maagabaana. Marka nacasnimo indee halkaa lagu waro. Sawirkan waad dhibsatay dhowr jeer, xagga hoosaan kuugu soo tuuro, deedna waad caytagto ilaa Muuse Abokor baad cayday, ilaa kuwii adeerka abaalka u gale abaalka idiin galee meeshaad ogeyd idinka qaatay baad cayday. Marka 24-ka saac la Habar Awal iyo Muuse Biixi baad ku raranta. Waar adeerkaa halkii laga qaatay, odaygii miskiinka ahaa halkii laga qaatay, orodoo dib u eeg, qalladi kugu dhacday. Muuse Biixi hadda adiga hooyadaa waxay leedahay muu cunin. Somaliland buu madaxweyne u yahay, Hargeysuu joogaa. Hargeysa waxaad ka tahay waad ogtahay. Hargeysa adeer foqyada ilma idhadeeriyo kuwa ilma bahalkii baad ku joogtaa, kuwa Dahabshiil baad ku joogtaa. Ri baanad ka ahayn, ri ayaanad ka ahayn. Idina Siinay bay seexataa, inana Jigjiga yar bay seexataa, ina 150-kay seexataa. Xitaa xaafad samaystaanu ka kari weyn. Or Habar Jeclo dhinac isugu guuro, xaafad samaystaanu ka kari weyn. Sida hadhuurkay sayrsameero inuu in weliba halkay joogto waa ku qari. Marka Muuse Biixi dee barigii Burcana ma joogo, gobolkii Saraarna ma joogo, dowladdiisubaa ka talisa. Adeer dowladnimada ka dhammoowo dee dhaqan xumada iyo nacasnimada 80% wejigaaga ka muuqataad hiddada u leedahay. Yaanay adeer gacaliye wax walba kuu geyni, wax walba yaanay kuu geyn. Ma jeclayn weliba inaan Aadan Madoobe galo, waa reera faashiyoon oo aan jecelahay. Weliba iyaga abaalli'i badan laguma xaman, adigaaba iminka dee ku biiraya abaallaawayaashii hore. Iyagu se beri bay qaxeen baa laygu yidhi oo Dhulbahantaa la soo dagaal galeen. Waa beri ay kudaaleenoo maraa Maxamed Abukarka kaliya Habar Jeclada kale maraamar yala laysa waa laysdili jiray berigii hore ayaa laygu yidhi intay kudaaleen ayay waxay u tageen Dhulbahantii. Marka weli uu adigan dee naagaynaya ee tuweelka qoyan daba sida. Waanu kuu jeednaa, waanu ku aragnaa 80% weji nacaslow kaba qarmuunow, waanu kuu jeednaa. Inaaday reerkiinaana 80% abaal la'aanta waa lagu xantaa. Ilaa sideed nin baa Ilaahigu oglay tiri oo sideeduba reerka aad ka soo jeedan yihiin. Haddii Aadan Madoobe maaha, waa magacaaga sare Aadan Madoobe waxaa la qaata oo dhammaantood abaal la'aan loogu gebiyey oo lagu sifeeyey. Kii Salaan u gebiyey ee Nairobi ugu tegi jiray oo isla jufadaa isna ahaa, ka u gebiyeyna waa Salaan oo waa isla reerkan. Kii Maxamed Nuur Fadal u gebiyey ee gurigiisa uu wax ku siin jiray, abaal daranaa macawajeena gubbaa kii lalahaa ee Xirsi Cismaan la yaalay ee 28-ka sana hayeena maalintuu guuray inantii soo furay ee yidhi wadna basaasaysaa tag. Timir walba haddii maantaba timire maagaya tanina waa yaaba ninkii gabaygaa loo tirinayo waan soo helaya isagoo dhammaystirane. Waar intuba miyaanay reerkiina ahayn? Markaa abaal la'aanta anigu nin Muuse Abukaraan aho, wallaahi inaan nin bilaa abaala layga soo helay, nin bilaa abaala reerka ilaa iyo reerka 800 kilomitir dega baan aho. Cabdi Kaba Qarmuunow nin bilaa abaala layga soo helay. Qolada Maxamed Abukarna waxaan leeyahay, war madaxda iyo madax baa tihiin, madax ayaa tihiin, madaxdana nooc waliba waa ka soo baxdaa. Waxaan idin leeyahay waar orda oo waxaa kabaa qarmuun lehe wejiga 80% wejiga qotiga ali, wallaahi xitaa qoti buu weegiyey markaad saa wejigiisa u eegto. Ee halkaa wax cadowga Somaliland u niikinaya adeer ordoo qabsada, waa daawanaysaan oo dhammaantiin waa ku raacsantiin.
Adeer, inanta kale Bushaaray haydo, Bushaare waa qof dumar, iyadu dhinacay la shaqaysanba badeeda geli mayno, waa inan adeertaya, sharaf iyo karaamay naga mudantay. Bushaare, adigu waxaa doonaysa qor, laakiin Kaba Qarmuune waxaan leeyahay, adeer, waanu kuu jeednaa. Taa halkaasaan kaga tegaya, taa bartaasaan kaga tegaya. Waxaan gelayaa khudbaddii xalay ee Muuse uu jeediyey ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa inoo badheera. Wuxuu inoo sheegay inuu odayaasha isagu soo diray. Wuxuu inoo sheegay isaga iyo dowladda wada hadal dhex maro, yeelka uu dhex mari karaa de waa bini aadan. Haddaba waxaan idiin sheegaya, reer Somaliland, qodob dhow baan idiin sheegaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud daraad iyo tii ka horreysana waan idiin sheega. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Laascanood 80% iyadaa wada. Ama Irir Samaale u arag, ama wax yaroo kale u arag, ama malab u arag, adeer, in labada daraf dab laydinkaga shido waa go'aan lasoo kala qaatay, waa go'aan hee lasoo kala qaatay ee mid waliba ku biyaa. Taasi waa halkaa. Kani wuxuu leeyahy ka bax Isaaqa dhexdiisa, siilkii hooyadaa ka bax. Muxuu uga bixi waaye kani? Muxuu kani uga bixi waaye? Ha noo soo qorin mar dambe, nacdal baa ku dhashay, ha noo soo qorin mar dambe Isaaqa dhexdiisa. Warka fadara afartaa lagu fiiqaya isaga iyo hooyadiiba. Orodoo kan ku dhe, nacdalkan Kabaa Qarmuun, orodoo ku dhe, ka bax Isaaqa dhexdiisa, hooyadaa cimaamada weyn ka wasa, ha noo soo qorini. Weliba Axmed Saleebaankaasaan la hadlaya. War bal xaal qaadaniyo, si xun baan u caytimay, ninka waa saaxiibkii weeye. Haya, war bal xaal qaado, xaal qaado, ha noo soo qorin in adeere, orodoo kan u qor. Ilaa dhaandhaannimaha nala soo hortaagnaa, adiguna weji qotiya ha soo dhigin sida kani. Halkaa idhi. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud 80% dagaalka Sool isagaa wada, isaga iyo siib, isaga iyo Xarmaajaana kusoo heshiiyey. Dagaalkanna een Laascaanood, wallaahi bilaahi tallaahi, 80% Xasan Sheekh Maxamuud baa wada kobiyo caba waaya. Laakiin wuxuu idiin sheegay odayaasha inuu isagu soo diray. Idinkiiyo Puntland ba laba dowladood buu idinku sheegay. Wax alle wuxuu kaga beedhsan yahay ma jiro oo uu idinkaga fadilay. Haddana waxaan arkay idinkoo nasaqayo le maya, Xasan si kale diblomaasiyadu u hadlayo, uma hadlina, sidaa uu u hadlay baa daacad ka ah oo uu ka badheerhsan yahay. Sidaa uu u hadlay ayuu ka badheerhsan yahay oo daacad u ah. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, reer Somaliland, waxaan leeyahay, war isku duubnaada, war meelu wada jeesta, war Waddani iyo Kulmiye iyo Kaah iyo wax noocanaba ay soo haysataan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhammaantiin waa laydin rabaa, dhammaantiin waa laydin rabaa. Noocaa intaad tihiinna degdeg baa laydin soo abjaraya, degdeg ayaa laydin soo abjaraya. Taa halkaasaan kaga tegaya, taa halkaa bartaa ayaan kaga tegaya. Haddaba waxaan la hadlayaa, waxaan qodob odhanayaa dadka dega gobolka Saraar. Gobolka Saraar dadka dega baan qodob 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 odhanaya. Ilmadarayaa, dadka gobolka Saraar dego, warqad baan arkayaa baraha bulshada wareegaysa. Warqad baraha bulshada wareegaysaan arkaya, waxay sheegaysaa in shidaal laga qodi doono tuulo hoos imanaysa Togdheer. Anna waxaan ogahay, ilaa dariiq baan taaganahay, waxaan ogahay in shidaalka la qodayaa ka degmada Waridaad u dhow uu yahay, laakiin la doonayo in saldhiggii laga dhigo meel tuulada meel Togdheer Burco hoos imanaysa. Tuulaa lagu soo dulqoray warqadda baraha bulshada wareegaysa, Burco hoos imanaysa oo Saraar ahaan jirtoo laga soo jaro. Ninka iminka Ciro la socda, muxuu ahaa magaciisii, ninka gaaban, Xirsi, uu ka soo jaray tuulada. Dabeedna uu yidhi, dabeedna waxaa laleeyahay tuuladaas ayaa shidaal cusub laga helay. Waa sheeko 3dii bilood u dambeeyey, 4tii bilood u dambeeyey la sameeyey. Wasiirkii macdintu xorba maaho, gacantaa lagu haystaa. Laakiin idinka reer Saraarada waxaa idinla gudboon, nimayo, laba kelmadood baan idin odhanaya. Ma tuuladaa Burco hoos imanaysa shidaalkaa laga heli, mise sidaa aan sheegayo xaqiiqadu noqotay? Anigu sifahan idiin sidaa wuxuu yahay, war waxaa la doonayaa saldhiggii in la dhigo meel Burco hoos imanaysa, dabeedna shaqaalihii 70% lagu qaato, la yidhaahdo meeshii shidaalkii laga eegayey laga waah, dabeedna idinka meeshiinnii oo Saraar ka tirsan la qodo, dabeedna 70% ilaa saldhiggiibaa Burco hoos tegayey, 90%, 60% wixii mashaariic ka soo hoyanaysay saldhigga ah Burco la siiyo ayaa la rabaa, iyadoo hadda gobolka la qodayaa Sanaag, Sool yahay ama Saraar yahay, kaa doonto ugu yeedh.
Haddaba dadka gobolka Saraar dega waxaan u sheegayaa, war haddii tuulada la soo qoray ay dhab tahay, tuulada la soo qoray hadday run tahay oo shidaal xood laga helay, xood haddii shidaal laga helay, dee xaq bay u leeyihiin, ha qotaan. Haddiise sidaa aan idiin sheegayo ay noqon weydo oo inta saldhiggii Burco meel hoos imanaysa la dejiyo, ha laydin yimaado nacasnimadiinna 60% ha la qaato wixii risiqee yaallay. Waxaan idin leeyahay waa taqaanin sidaa u soo eriyeysaan, sidaa reer Saraareedow u soo eriyeysaan, weliba reeraha adhaxda u abaan sheegayaa gobolka Saraar. Carbal markaa iga qora, meel ku qorta hadalkayga. Saldhigga waxaa la doonayaa in meel Burco hoos imanaysa la dejiyo, rag gaaraana wata, waayo wasiirka arrimaha gudaha weliba odagaasi waa miskiin, ninka biyaha jooga muxuu ahaa magaciisi? Cali Khadiija, Cali Mareexaan ay dadku u yaqaaniin. Cali Khadiijana waa la dhahdaa, cay maaha, haddama durayo. Saldhigga ninkaasaa hawshaa wada, wuxuu taagan yahay shaqaalihii gobolka Saraar waa inaanu 60% qaadanaa ayuu taagan yahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waa garanaysaan sidii yareeda fududeeda u soo eryi jirteen. Ilaa iyabaan idiin sheegayaa saldhiggu yimaado gobolka Saraar, ilaa waa bogcaddii wax laga qodayey. Saldhiggu yimaado eeg, soo meesha wax laga qodayaa gobolka Saraar maaha. Saldhiggi waa inaanu tego ama Sool, hadduu xitaa Sool hoos tago saldhiggu oo Laascaanood la geeyo, dee sax bay noqonaysaayoo Saraari Sool bay ka tirsanta. Laakiin in saldhiggii la geeyo Tog Dheer, Saraarina tahay Saraar oo Sool ka tirsan, inaad wax isweydiiso soo maaha. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, weliba laba reer baan si toosa ula hadlayaa, Cumar iyo reer Yunis baan la hadlayaa. Waxaa la doonayaa in shidaalka Saraar laga qodo, saldhiggiina la keeno Tog Dheer, dabeedna 60% la qaato wixii idinkoo soo taagan. Haddaa i maqlaysaan, ama Caynaba iga dhegayso, ama 300 ee tuulee hoos imanaya iga dhegayso, ama Oog iga dhegayso, meel aad joogtaanba, Cali Barrena ku dar, Solomadowna ku dar, yaba waa reer Saraareede. Intiinaaba waxaan idin leeyahay, war risiqiinnii waxaa la rabaa in Tog Dheer la hoosgeeyo, idinkoo Sool hoos tegaya ama gobolka Saraara. Adeer gobol baa tihiin oo gobolka Saraar baa tihiin. Saldhigga waa in idinka tuula, waa in barta wax laga qodayo Waridaada ama Dhanaanaa ama Ooga ama Wadaamagooya, barta la qodayo waa in saldhiggeeda la geeya. Laakiin adeer yaani waxba idinka dhudhooli, ku xisaabtama arrintaa. Warqaddii baraha bulshaday wareegaysaa, waxaa lagu soo qoray xood oo laga helay shidaal. Haye, ama labadii biloodoo dambeeya laga helay. Waridaad baynu ogeyn, waxaynu ogeyn halkii toon agteeda wixii la qubaya, shidaalkii wixii madoobaa ee Ciidagalaa la wadee la qubaayey. Waxaynu ogeyn kii Ood Weyne, horaad u ogeyna. Kan goormaa la helay? Waa fikrad cusub oo loo dejiyey dadka gobolka Saraar degan oo la doonayo in saldhigga Burco la hoos keeno, 60%na shaqaalaha iyo mashaariicda iyo dhaqaalaha ka soo gelaya Burco dib loogu soo celiyo, Saraarina dulmane ahaato. Hadhowna laydinku idhaaho xood baa shidaal laga helayo, laga waayo. Dee mar haddii saldhiggii bartan inagaga dhacay, haddaba waa tan Waridaa dhoowi aynu ku ruqaansan. Taasina waa bartaa. Dadkaa waxaan u sheegayaa gobolka Saraar hoostaga, dadkaa gobolka Saraar hoostaga waxaan u sheegayaa, siiba Cumar iyo Reer Yoonis, Solomadowna ka daba tuur, inkastay wax yar yihiinoo de iyagu hawdu jiraan, ka daba tuur, ka daba tuur, oo Tog Dheer hoos tegayaanba. Iyo Cali Barri, adigu Barre Cabdiraxmaan isku qaad. War waxaan idiin sheegayaa, saldhiggaa ka feejignaada, waxba yaana dhulka idinka oolin, ka diyaargarooba ilaa iyo saldhiggu halka wax laga qodayo noqdona. Nacdasha Yuhuuddu ha idinku soo degto haddaa yeeshaan. Qaar baa igu oranaya ka bax gudaheenna, ka bax gudaheenna, gudaheenna maahee. Dulmiyada socda waa inaad aragtaa, dulmiyada socda adeer waa inaad arki ogta. Haddii ka soo soke ku dulmiyayo, muxuu ka duwan yahay ka shishe? War muxuu ka duwan yahay ka shishe? Haddaba waxaan idin leeyahay dadka gobolka Saraarow, isha ku haya saldhiggaa laga dhigayo Burco meesha hoos imanaysa ee haddana la doonayo ceel Saraar ku yaala in la qodo. Maxay tahay Saraari ma Burcay hoos timaadaa? Maxaa saldhigga Saraar loo wado Burco hoos keenaya? Waa dullinimo idinka laydinka arkay, waa hee dullinimo idinka laydinka arkay ee u fiirsada. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer Somalilandna waxaan kaga tegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ama Nasteexa u arka, ama Irir Samaale u arka, ama khayaali kale u arka.
Xasan Sheekh Maxamuud 80% dagaalka meesha ka socda isagaa wada, hubkuu ku caawiyaa, dhaqaaluhuu ku caawiyaa, hoostuu ka riixayaa, halkanaa laydinla qoslayaa amaya waa waday. Waxaan idiin sheegayaa, taasi waa mid. Halkii Sool aan laba kelmadood idinka siiyo, halkii Sool aan laba kelmadood idinka siiyo, laba kelmadood aan idinka siiyo dadkii gobolka bariga Sool deganaa, laba mowqif bay u taagantahay. In ciidanka Somaliland oo Gooja Cadde degan la dhiso maamul la yidhaahdo waxaa wadale Faqishini, Warsangeli iyo Dhulbahanti, oo Majeerteenna haniyeeyo oo ay yidhaahdaan mar hadduu maamul Daarood oo saddexaad yahay aynu soo dhoweyno. Fikradii waa taa, waa la wadaa. Fikradda labaadaan idin siiya reer Somaliland waa in ay Puntland ku biiraan. Labadaa fikradood bay garaadadii isku hor fadhiyaan. Labadaa fikradood ayaa laysku hayaa. Fikrad saddexaad oo Somaliland dani ugu jirta wallaanay meeshaba u ool, meeshaba wallaahi baanay u oolin ee yaan khiyaali laydinku warramo. Meeshaana waxaa ka sugtaan waa dagaal ee cidaynayaan waxba dhulka idinka oolin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, war Somalilaney, idinku miyaa sugaysaan inta lasoo huburuursanayo? Miyaa sugaysaan inta maamul la dhisayo? Miyaa sugaysaan inta Puntland lagu biirayo? Miyaa sugaysaan inta qarashka iyo ciidanka iyo dhaqaalaha iyo ciidanku imanayo? Miyaydaan tallaabo qaadayn? Ma Gooja Caddi iyo godka baasa la sheegun baynu ku jiraynaa? Maxaa khaldan? Cadowga iyo cadowgaa had iyo goor igu yidhaahda god baa ku jirtaanoo doofaar calankii Somaliland ku sawirayo god dabada kula jiraa baa ii soo diraan. Dee waxbaa igu yidhi malaa sidan baaba dhaba. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay labadaa arrimood baa la qorshaynayaa oo socda oo Ilaah waygu ogyahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, dowladda Somalilaney, dhaqdhaqaaq ayaa lagaa rabaa. Lagaama rabo inaad fadhido un oo adigu isdifaac u noqoto, sugto un. Hadaad isdifaaco u noqoto, weerarku aakhirka u dambeeya waa kaa guulaystaa. Aakhirka u dambeeya weerarku waa kaa guulaystaa. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war meeshii labadaa mowqif baa yaal, mowqif saddexaad oo yaalla balaayo waa ti laga qaadaa. Meeshaa waxaa ka egtaana waa dagaal. Habar Jeclana kelmad baan farayaa. Habar Jecla waxaan leeyahay, war markaan tashidaalka ka hadlayo hayla yaabina. Habar Jeclo degaankana way kala leedahay, adee ummaddu degaanadana way kala leedahay, waa ku kala badantao gobolka gobolladana waa la kala leeyahy, oo gobollada iyo waxaa ummadaha ku badan ummada de weliba tuulooyinka imanka Ood Weyne dee Habar Yoonis cid ku haysataa ma jirto. Haddii cid laga daba tuurayo, Ciise Muuse laga daba tuuraya. Dee gobolka Saraar Habar Jeclo cid ku haysataa ma jirto. Weliba Habar Jecladaa joogta dee cid ku haysataa ma jirto. Ood Weyne kama dambaysta Badhul Bahantaa wax laga weydiinaya, Saraarna kama dambaysta Cumar iyo Reer Yunis baa wax laga weydiinaya. Haddaan idhi war wixiina ilaashada ma khaldanidii, Habar Jeclana maan kala gurin. Qaar badan Habar Jeclaa kala gurtay, war ma kala gurina, dadka ha qaldin, ha qaldin, dadka ha qaldin. Haddii dhoqosha iyo bilidhiig wax laga helo, reer Daahir baa laysu daba taagaya. Halkaad ka keentay caqliga orodo waridaad ka soo rardadoo xataa bilidhiig idinkaa waxa ugu badan qaadanaya nadel boqol nadel. Haddaba waxaan leeyahay reer Saraareed, weliba labadaa reeraan sheegay iyo Cali Barre iyo Salomadowba, weliba Salomadow kale dee maba sii garanayo badan Asbarre Cabdille reerka la idhaahdo. Waxaan leeyahay war xoolihiina yaan magaalo kale la hoos keenin idinkoo soo taagan. 80% waa inaad qaadataan risqa meesha ka soo baxaya shaqaalaha. Wixii dowladda guud qaadanaysa iyadu dee iyada arladaba ka mas-uuliyey iyaday jirtaa, laakiin yaan gobol kale oo aydan shaqo ku lahayn laydiin dulmiin. Taana bartaa iidhig. Qodobka u dambeeya, Habar Jeclo isku dhammaystiran baan erey kaga tegaya dhaxalgala in badanna waan ku iri. Habar Jecloy, waa laydin rabaa, waa laydin rabaa, waa laydin doonayaa, ciil gaaraa laydin qabaa. Habar, oday, inan ka qurbaa jooga, dhammaan dadka halkaa ka botorinaya idinka ayay idinku hadrayaan. Garaad iyo mid isina iyo mid madaxa, idinka ayaa laydinku hadrayaa. Ilaahay mooye cidaa isku hadlaysaana yaanay jirin. Owele nimankan waa istaqaaniin, ciday u bootaynayaanna dee anigu garanba maayo, ilaa dadku waa kiiyo hadda laynama samayn. Haddaba waxaan leeyahay Habar Jeclo isku duuban ilaa iyo Ceere Gaabo iyo ilaa Hawd guntii, adeer diyaar garooba, waxaana yaana idinka dhudhoolin. Hadday baddiina soo galaanna dowladda Somaliland ayaa toddobaad isu kaaya daaya dhaha, 24 toddobaad isu kaaya daaya dhahoo dowladda Somaliland banaanka istaaga dhah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa.
War Habar Jeclo iyaan dowladda Somaliland iyo ciidankaa Gooja Cadde jooga laydinku soo dhuuman. Waaya, qodobka kale, qolada Daarood waxaan u sheegayaa ee halkaa ka batoranaysa bariga Sool degta iyo degmada Buuhoodle berigeeda iyo tuulada Fiqifuliye reerka yaalla, waxaan u sheegayaa doobaya Habar Jeclo afka uu kaga dhigay ku waashay. Waxaan leeyahay, war ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Habar Yoonis waa ka mid, Habar Jeclana waa ka mid, Habara Walla waa ka mid, Dhulbahantana waa ka mid, Warsangeli waa ka mid, Gabooye waa ka mid, Fiqishini waa ka mid, Madigaan waa ka mid, Samaroon waa ka mid, Ciise waa ka mid. Waxaad afka noogu hayso adigaa yaqaana, waa baqdin idinka idinku jirta, waa hee baqdin idinka idinku jirta. War noo yaalla maaha, khanaayad noo socotana maaha. Waaya, ciidanka raggaa ka midka ahaa leedin Habar Jecla idinkaa wada. War ciidankaa dowlad baa maamusha, ama sarkaal ha noqdo, ama alifla ha noqdo, ama dable ha noqdo, ciidankan dowlad la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ayaa maamusha, amarna idinagama qaadato. Waxaanad noo Habar Jeclayn shaqaba kuma lihiine, dowlad baa ciidankan maamulatay, meeshay geenaysana iyadaa taqaan. Laakiin annaga reer ahaan magacayagan inaa iska dhigtaan maydiin eg tahay, dadkii uun baanu nahay, dad cusub ma nihinoo la sameeyey. War magacayagan noo dhiga qoladaa bariga Sool degtay, magacayagan aa ku hadraysaan ilmada reyaal iska dhiga. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war diyaar garooba, war diyaar garooba, ade ha iska danaaniyaana, juuqna ha u odhanina, laakiin yaanay waxba dhulka idinku helino, nacasnimo laydinku iman. Taasi wata aad iyo aad iyo aadna.